Ayo.
Waa aniga.
Waa tuma?
Maryan.
Oh, ahlan wasahlan, ii waran.
Haye, barakow.
Laakiin waqtigaad naga dhumisay, waqtigan ballanay waa dhaaftay.
Gurigan maa wax wadnaha lasoo siin kara ah?
Maxaa jira?
Gurigan wada tuutada iyo wada buudka ah, oo xataa markaad barkin qaadad maagto waxaad qaadanaysaa buud weynankooda.
Cuudu, waxaas naga dhaafay.
Ma Gurigaanayto tortor wax aan kuu sheego, inkastoo aan hore inaan ka qaylin aysan fiicnayn, ta waa dad isbartay aan anagoo haddee aan wax kala qarsanaynin. Gurigan wax wadnaha lasoo sii karo ama laga soo fikiri karo oo la dhihi karo, inkastoo adiga ku jeclahay, gurigan guri loo soo kifaax doonan karo ama lagu sheekaysan karo ma aha.
Guriga Maxaa jira guriga ninkan yaa makana?
Gurigan tuutaha badan lahoo waxaa alaab suran aad yaabaysidoo kabaha waaweyninkooda aad yaabaysid, dhufeys in lagu jiraad u qabtaa. Mar walba markaad indhaha soo kala qaadid wax leed arkaysaa. Guriga zona militara miya?
Maya wallahi, qudhadaa yaaba ninkan saacadda uu kaco haddaad og tahay wuxuu kacayaa habeen barkii.
Oo Aniga muusan 8 saac igu soo garaacin anuu kula joogo. Wax kalaba iska dhaaf.
Habeen igu soo garaacay. 10 jeer aan adeer naga darabshada, 10 jeer ma yeelayo hadda seen yeela.
Waa inuu yeelaa hadda adiga iyo asaga isku garaadana ma tihidiin, dad isla degi karana ma tihidiin. Waa inaad u sheegtaa oo tidhaahdaa duqaha ii firaaqay guriga.
Oo iga guur.
Haa. Haddii kale ood saaxiibtinimada dhooraysa, ani saaxiibtinimo ma diidani, laakiin alaabta militaarka zona militaar ha la geeyo.
Waa runtaa. Waa nala ku guro.
Asagana alaabtiisa kale meeshan ha u taallo. 8 saac jukeyskana ha iska dhaafo irdaha uu soo jukeynayo.
Dee
Cirka maa laga soo tuuraa ma ogaan horta, kaas shaqa maba ahan, cirkaa laga soo gemiyaan umalaynaa.
Meel laga soo gemi
Markay ugu fiican tahay unbuu yimaadaa.
Maxaa waa yaabanahay ninkan, wax 10 jeer aan war naga tag. War adeer, waxaad yeelaysaa meelaha seexo. Aniga habeen markii buu kacaya adoo maqan, habeen markii buu kacaya, aroortii buu kacaya, goor walbaa socdaa. Waa yaabanahay, naga kaxaya ninkan.
Hadda ninkaan iskala hadal ma Maxoog buu kugu haystaa adiga oo kugu leeyahay aan kula degana.
Bes. Maanta hadduu yimaado.
Maanta iskala hadalo, beri aanan tuutadaas iska soo dhacaysa qarfafaxdeed waxaad u qabtaa guriga in lasoo jebiyey.
10 jeer.
Mar walba waa iga naxisaayeen, ninkaas naga bixi.
10 jeeraan meel geliyo.
Ama ninka naga bixi ama tuutada iyo alaabta geysto,
Bes bes. Maya, isan ka saaraya, isan ka saaraya, isan ka saaraya. Hadduu yimaado waxaan leeyahay banaanka iga bax, meel alla meesha doonto aad, naga wad ninkan.
Haddana Balkistoo ii sheekay oo mase waan baxayaaba dhirifkaaga ay ahaay.
Maya, hadda isagii baa imaanaya kowdhe, isagana bax baan oranaya.
Waryaa Garboole.
Haye.
War guriga iga fur.
War ma guraasa?
Waraa guriga iga fur.
War gurina kaa furmayna, naga tag.
Waar naga fur guriga.
Yaan nagu soo qaaday.
Gurigan ba'ase goor iyo ayaan xidhane mar aad furaha la tegayso yaa war niyow nin isla yaabaya miyaanad ahaynoo sharaf leh. Bal waktigaan shaqo ka imida habeen hore waad la maqnayd furaha, wakti walba waad igala maqan tahay furaha. Waar adeerow, bal gurigu uniga fur.
War bal soo galnayo horta, kaalay, ma Ilaahay baa nale mase adigaa nale? Miyaana kaa raaxaysan karaa anaga?
Dee maya, waad raaxaysan kartaa, raaxada adaanu maanaa haya.
Iga guur adeerow.
Xaggeen u guuraa?
Iga guur.
Leesh?
Dee leesh baad leedahay? Gabdhihiisoo ma ay diidin guriga inay soo galaan. Halkanaad tuuta noo surtay oo xaggaad kaba dhigtay oo xagga mid bir kalaad ku gorfisay oo saacad aan kifaaxi lahayn baad albaabka nagu soo garaacaysa habeen walba iskuusi. Ma jin baa u shaqaysaa?
Ma gabdhaha diiday in ay soo galaan?
Gabdhihii baan ogolayn.
Dee ka kac, dee waa gurigan aad jiiftuune, ka kaco sida ragga orod shaqo teg.
Ma aha saas.
Waa dhacday daad leedahay gabdhihii baa soo geli waaye.
Iskuusi, saas ma aha.
Haye.
Gabdhihii waxay diidayaan yacni gurigan maalin walba askarigu soo gelayo bay leeyihiin, askari iyo annagu meel wada gelayno.
Waayo?
Dee waayo, ma naqaani, naga gura laabtaada.
Meesha askarigu gala meena gabdhuhu gelin?
Oo maxaa ma isku dad baa ninba shuqul gooni uu leeyahay.
Wa maxay yihiin iyagu?
Dee waa gabdho.
Waana ka sheegin gabdhaha been baan ku idhi.
Gabdhaha been ka sheegi maayo, waxaad yeelaysaa.
Gabdhuhu Ha ka sheegin been, waa kuwa dharka noo geliyey, dadweynaha dharka noo geliyey, waanay nagu jecelin, ha ka sheegin been. Maxaad odhanaysaa askartay ka xun yihiin uma soo galaan guriga?
Dee marka xaggaa maraysaan weeye, marka xaggaa maraysaan waa fiicantihiin, laakiin mar haddaad soo dhex gashid guryahan iyo gabdhaha iyo adigu iskuma noolaan kartaan. Adeerow, waxaasu khudbaaba naga dhaaf.
Dee gurigu gabdhaba uma ijaarey, inagu inoo ijaaranya, maxaa gabdhaba keenay?
Gabdhuhu soo iman maayaan macruufa.
Ya.
Gabdhuhu soo iman maayaan guriga, imaan maayaan.
Dee ninkii macruuf imanay ma kabahayguu kaga cararayaa?
Kabahaaguu kaga cararayaa oo yacni waanay ku wanaagsanay. Halkan orod xerada geyso oo xaggaa dharka iskaga soo bixiyo, soo duuduub, halkan kusoo qaado gacanta.
Waa gabdhaha kabaha ka xanaaq goormaysaa u dabeecad xumaadeen? Waana ka sheegin gabdhaha been baan ku idhi.
Waanu ka sheegi mayno beene, gabdhuhu waa sida, iga guur adeero.
Kowdhe.
9 sac waad socotaa, habeenkii waad socotaa, subaxdii waad socotaa, 6 sac waad socotaa. Yaad u shaqaysaa? Ma shaydaan ba? Been baad sheegaysaa marka.
War waan shaqeeyaa aniga, waad ogtahay inaan Bal 7dii cisho 2 habeen baan guriga ka seexda, inta kale gaadhiya shaqaan ku maqna.
Yaad u shaqaysaa? Kuma maqnid.
Intaa kayfiyadaada ma dhamaysan kari wey.
War waxba dhamaysan mayno, taayada annaga ha kusoo noqon waxaanu qabsanee. Adeer, iga guur.
Bal gurigii waananu ku wada jiraa.
Aduun baana ku isticmaalaya. Maxaad sidan u tidhi kuma idhaa, furaha maxaad igala tegtay kuma idhaa, guriga iiga bax kuma idhaa. Horta waxa kani sow ma keefiyadaada ma dhammaato?
Guriga ma iga guuraysaa? Kayfiyadeeda faragelin.
Alla ilaahay, waxaan u malaynayaa inay jiifkaaga intay gabdhihii ku naceen yaa aad dharkaygan eedda saarayso.
Ma nicine, waxay araggaagay diideen gurigaas araggaaga.
Ilaa hadda nin jiifa waa la neceb yahay.
Ciidamada ma nabca, waa kuwa habeeni maalin imaanay.
Adiga sida armaajadii dhacdida waxa jeer tahay.
Iyagaan sugaynaa. Waxaad yeelaysaa, orod adeer, naga guur, guur, alaabtaada iga guur.
Waar waanu guuraynaayo, waanu Waanu kaa guuraynaaye.
Heshiin mayna, guur. Iga guur, guur, guur.
Naged bal badowgaa badowga kala jirin.
Maxaa noo keenay? Alla ilaah, naga guur, firaaqaana siiye.
War haye.
Waa Waa nabade.
Iska waran. Maxaa sheegtay?
Hay saaxiib.
War waayaan kuba aragnay.
War waa nabad.
Ko.
Waa iska ladana meeshaan iska Maxaanu dhirifsanahay?
Waxoogaa si yar dhirsanaya wax.
Soo mid askari aqalka nagula jiray dhuuntii nooma gelin.
Oo miyaa dagaalantan? Maxaa dhacay?
Miyaanu dagaalanay mase meel waanu ka seexan kari weyn oo waanu ka raaxaysan kari weyn. Saacad walba wuu socdaa, wuu soo gelayaa guriguu, soo garaacaya, habeenkii buu kacaya, aroortii buu kacaya, galabtii buu kacaya, naftii buu keenay. Naga guur baa nidi, gabdhina way nagaga yaaceen.
Oo socodkiisa iyo maqnaanshihiisa iyo soo tumistiisaa badan.
Tumashadiisaa badan oo banaanku inaa ka tuntaa ma ogi. Meelu aada ma naqaan waxaan shaqa ka Ha, gabdhihina way nagaga yaaceen, bal habla yarar noogu imaan jiray meesha.
Saasaad ku heshiin weydeen. Dee habluhu la garaye, laakiin ma u xog tagtay haddee ninka askariga iyo yani maaragtay wuxuu kaagaga maqan yahay waxa saacadda
Shaqaan ku maqanahay buu yidhahda ayo mar walbaa labistaa xaggaas u aada. Dee labiskaaga xaggaas ka soo bixi.
isna Saacaddaasuu yimaadaa, adna waxaa tiri tumasho iyo yani maaragtay waxaasu ninkii igu rabsheeya guriga igaga maqan yahay saacaddaa igu yimaada.
Ha.
Anu markaan kuu sheego, waxaan u malaynaya inaadan askariga micnihiisaba aadan aqoonin.
Waan aqaanaa.
Kuma moodin wallahi saaxiib.
Laakiin guriga igala jira waa aqaan.
Haddaa taqaanid, laakiin sidaad u taqaan ma aha askari. Waxaan filayaa adigu saacaddaasu socdaa iyo gabdhaan ka tuman waaya waxyaalahaas iyo waxa isagu u socdaa ismaba laha.
Muxuu socdaa?
Askariga micnihiisa bal marka hore baro.
Macnihiisa waxa waaye una shaqaale weeye, waa shaqaynaa bas.
Haa, shaqaalaha Shaqaalaha badan.
Laboratory, ha, meesha shaqa waaya. Waardihiisu qabsanaya.
Isagu waa dal ilaaliye oo waa dad ilaaliye oo waa dunyo ilaaliye oo waa ciid ilaaliye. Intaasoo hawlood buu leeyahay isagu. Kolka marka ninaad arki kartaba saacadiisu maba aha adigu mid soo seexanayo saacad soo seexanaya baad aragta guriga kugu soo jukeynayay. Miyaadan maqal waxaan ahay askari, arligayga afarta gees ummadayda waan ilaaliya? Miyaadan weli maqal?
War waan maqlay.
Miyaadan maqaltaa?
Wallaahi waan maqlay.
Hadda marka waxaan kuleeyahay, intaad isla yaabto fikradda kugu jirtay naagaan ku tumanaya iyo la tumanaya iyo muxuu ahay nin askari ah habeenbari soo jukeeyey, kala daabaan kuleeyahay. Hawsha adigu kuu hayaa waa inaad ogaataa dhibaatada hayse xusuusan ninka iyo saacadda.
Laakiin xagga aan ku sameeyo waxaa sheegaysa.
Horta isagoo kaba waaweyn qaba iyo dhibaato iyo tuuto iyo adduunsa waqti walba ma socdo.
Ha, qabta wey tan madaxa iga wareegisay.
Adna shaati cad oo gacmo gaaba iyo waxaysan iyo muxuu ahay raaxa iyo saliidiyso madaxaagu malaha saacad walba.
Dee aniguna waa isnadiifiyey, isna isagaa qabqab yidhi halkaa maray.
Haa, marka waa jecel yahay laftiisu raaxada ee adigu ku ilaalinaya ee dalkii iyo dadkii u shaqaynaya. Marka waxaan u malaynayaa saaxiib, waxaan u malaynayaa inaad ka fiirsato.
Oo ninkii miyaanu gafi?
Ninkii waad u gaftay saaxiibka, raalli ah oo aad tidhaahdo haddii waxuma ay kaaga tageen.
May, wax igama tegin, ma caayin.
Haa.
Waxaan laakiin adeero waana wareerisaan.
Ku noqo saaxiibkaa, waan gafsanaa, raalli ahaw dheh.
Inaga bax.
Yaan gabdhuhu May, adigu taa si dooni yeel, aqal waad geli kartaa, wuuna kula geli karaa, laakiin saa u ogow askari.
Laakiin aqal lee soo geli maayo. Waaye.
Haa.
Waaye.
Waxaan ahay askari, amarkii la ii diro anigu waan adeeca. Waxaan ahay askari, amarkii la ii diro anigu waan adeeca. Armigayga, armigayga waan ku aarsadaa, aqoon baanu leeyo waa u abtirinayaa. Ujeedadaydu waa ayaamaha dagaalka.